Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 29-ka bisha 12aad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta Al-Shabaab u sheegan waayeen qaraxii dadka badan lagu xasuuqay ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho? Faahfaahinna ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo Turkiga loo qaaday iyo Madaxweyne Farmaajo oo sagootiyey. Qiso xanuun badan iyo gabar aroos cusub ahayd oo seegeeda ku weysay qaraxii Ex Control Afgooye, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo si qiiro leh kaga hadlay dadkii shalay lagu xasuuqay magaalada Muqdisho. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto wala 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumaadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiioo fidsan. Maxay tahay sababta Al-Shabaab ay u sheegan waayeen qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho? Qarax loo adeegsaday gaari weyn oo xamuul ah lagana soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa aroortii 28-da Diseembar 2019 sababay mid ka mid ah khasaarihii ugu badnaa ee dad shacaba lagu laayo magaalada Muqdisho. Weerarkani oo ka dhacay Ex Control Afgooye, oo ah goob gawaarida lagu baaro laguna qaada canshuuraha, waxaa ku dhintay dad ka badan 100 qof oo u badan shacab, ayna ugu horeeyaan ardayda jaamacadaha Muqdisho. Dhaawaca waxa uu kor usii dhaafay 120 ruux. Argagixisada manaxayaasha dalqaribayaasha dhiigyacabka ah ee Al-Shabaab oo lagu yaqaanay inay sheegtaan qaraxyada Muqdisho way ka xishoodeen inay sheegtaan mas-uuliyadda qaraxan, waxaanay ka doorbideen inay ka aamusaan sida qaraxii Soobe, iyadoo la wada ogyahay inay soo abaabuleen kana dambeeyeen xasuuqa dadka faraha badan ee shacabka ah. Ma jirto cid uu shaki kaga jiro in Shabaab qaraxan ay kusoo abaabuleen gobolka Shabeellaha Hoose, oo ah goobta lagu diyaariyo qaraxyada iyo ismiidaamiyaasha, ayna tahay kooxda keliya oo khibradda u leh iyo dadka fuliya u haysata qaraxyada noocan oo kale ah. Laakiin waxaa la isweydiinayaa sababta Al-Shabaab aysan u sheegan qaraxyada khasaaraha badan dhaliya ee dadka badan ay ku dhintaan. Waxaa jira laba qodob oo loo aanayn karo in Al-Shabaab ay ka gaabsadaan qaraxyada iyo abaabulaan ee dhaliya khasaaraha faraha badan, waxaanay kala yihiin: Shabaab ma Alqaacida mise waa Daacish? Al-Shabaab oo ah urur ku xiran Alqaacida oo mabda ahaan caddeeyey inuu hoos tago hoggaanka ururkaas ee uu hogaamin jiray Osama bin Laden, haddana uu madax u yahay Ayman al Dawaahiri, waxaa qalad ku ah inay beegsadaan dadweynaha, iyagoo dagaalkooda uu ku dhisan yahay inay iska ilaaliyaan khasaaro badan oo shacabka soo gaara. Mabda'aasi waxaa muuqata in Shabaab ay ka baxeen, iyagoo dana kale ka leh qaraxyo waaweyn ayay soo abaabulaan, waxayna sidaasi ugu fikir noqotay Daacish oo iyaduna aaminsan in dadkoo dhan la leyn karo marka ay ku hoos nool yihiin dowlado ay aaminsan tahay in gaalo raaca yihiin ama gaalo. Sidaasi waxay hadda Al-Shabaab ku noqotay mid raacsan Alqaacida balse u dhaqanta sida Daacish oo kale, waxaana ugu wacan inay Alqaacida dunida oo dhan awooddeedu ku yaraatay oo keligeed ay ku soo hartay Soomaaliya, iyo inay isku beddelayso urur dhaqaale u diriir ah. Al-Shabaab waxaa kaloo lagu qasbay inay ficilkooda ka gaabsadaan, iyagoo ka cabsi qaba kacdoon dadweyne iyo in carada iyo murugada ummadda ay keento in lagu kaco oo la iska qabto. Taasina waxay ka muuqataa sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ay uga falceliyeen qaraxii weynaa ee Soobe iyo kacdoonkii ay dhigeen oo dowladda Soomaaliya ay ka faa'iidaysan weyday, marka laga reebo in guuto ciidamo ah lagu dhisay magaca xasuuqii Soobe. Qaraxyada waaweyn ee dadka badan lagu xasuuqay oy argagixisadu ka gaabsadeen inay sheegtaan waxaa ka mid ah qaraxii Hotel Shamow sanadkii 2009 oo lagu laayay arday qalinjibinaysay iyo madax u badan wasiire ka tirsanaa dowladdii xilligaasi. Waxaa kaloo ay ka gaabsadeen qaraxii Soobe ee 14-kii Oktoobar 2017 oo in ka badan 600 oo qof ay ku laayeen. Waxaana kusoo xigay qaraxii shalay 28-da Disembar 2019 oo hadda dhiiggiisu uu qoyan yahay. Qaraxii Hargaha iyo Saamaha ka dhacay sanadkii 2011-kii, Al-Shabaab waxay ku laayeen arday fara badan oo 100 gaarayay, waxaanuu ahaa qaraxa keliya ee khasaaraha badan dhaliyey oo ay sheegteen Al-Shabaab.
iyagoo ku doodayay inay dileen ciidamo ka tirsan dowladda. Waxaanay taasi keentay in dad fara badani oo horey u taageeri jiray argagixisadan ay kasoo horjeestaan, ayna ku ogaadeen xaqiiqda cadowtinimada ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed. Geesta kalena, dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo u abaabulan qaabbeeleed ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu salka ku hayo dhul sharci darro ah oo ku yaala xaafadda Tarabuunka. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu salka ku hayo dhul sharci darro ah oo ku yaala xaafadda Tarabuunka, waxaana dagaalka ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Rasaastan ay isdhaafsanayeen ciidamadan ka wada tirsan dowladda Soomaaliya balse u dagaalamaya habbeeleedka ayaa waxaa laga maqlayay qaybo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho. Waxaana lasoo sheegayaa in dagaalkaasi ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya shan ruux oo u badan shacab. Sidoo kale dagaalka ayaa waxaa ku dhaawacmay ilaa toddoba qof oo shacab ah, wuxuuna isgoyska Tarabuunka yahay mid ka mid ah isgoysyada ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho. Hay-adaha amniga dowladda weli kama aysan hadlin dagaalka maanta ka dhacay xaafadda Tarabuunka oo dhex maray ciidamo ka hotirsan dowladda Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamadan ay ku dagaalamaan Tarabuunka, waxaana dagaalkooda uu noqday mid mar kasta soo noqnoqda, iyadoo laysku hayo guryo halkaasi ku yaala. Geesta kalena, qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii Muqdisho ayaa loo qaaday Turkiga. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka duushay diyaarad military oo dowladda Turkigu ay usoo dirtay Soomaaliya, waxaanay diyaaradan qaaday qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii shale ka dhacay magaalada Muqdisho. Sida aan wararka ku helnay, diyaaraddan military ayaa qaaday 15 qof oo qaba dhaawacyo culus oon wax looga qaban karin isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana dadkan dhaawacyada qaba la filayaa in la geeyo isbitaallo ku yaala dalka Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa sii sagootiyey dhaawacyada laga qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaanay mas-uuliyiinta dadkaasi u rajeeyeen caafimaad degdega. Dhaawacyada loo qaado dalka Turkiga ayaa la sheegay inay yihiin kuwo culculus oo inta badan wax looga qaban waayey isbitaalada Muqdisho, waxaana dhaawacyada inta Turkiga la geenaya lasii tacaali doono dhakhaatiir Turki ah oo diyaaradda la socda. Dowladda Turkiga ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee usoo gurmata dadka ay waxyeelada kasoo gaartay qaraxii Muqdisho, waxaanay Turkigu Muqdisho usoo dirtay diyaarad daawo sida, islamarkaana qaaday dhaawacyada. Mar kasta oo ay dhacaan qaraxyo lagu xasuuqa shacabka, waxaa laga dhaxlaa qisooyin xanuun badan. Gabar aroos cusub ahayd oo seegeeda ku weysay qaraxii Ex Control Afgooye, Qaali Ibraahim oo 18 jir ah ayaa seegeeda ay muddo 4 bilood isqabeen ku weyday qaraxii ismidaaminta ah ee shale ka dhacay Ex Control Afgooye, waana mid ka mid ah qisooyinka ugu xanuunka badan ee laga diiwaangeliyey dhacdadii argagaxa ahayd ee shale ka dhacday magaalada Muqdisho. Qaali ayaa wacday taleefanka seegeeda Mukhtaar Abuukar oo daqiiqado ka hor ka baxay guriga si uu u gudagalo nolol maalmeedkiisa shaqo, kadib markii ay maqashay dhawaaqa qarax xoogan oo ka dhacay meel ku dhow gurigooda. "Taleefanka aad wacday lama heli karo," ayaa durbo loogu jawaabay markii ay garaacday taleefanka seegeeda. Saacado murugo badan ka hor intaysan xaqiiqsan geeridiisa, iyada iyo sodohdeed ayaa bilaabay inay isbitaallada ka baadigoobaan, waxaana markii dambe ay aqoonsadeen qaybo ka mida jirkiisa oo gubtay. Qaali ayaa ka aqoonsatay seegeeda qaybo ka mida jirkiisa oo aada u gubtay, mid ka mida farihiisa oo nabar ay bargaranaysay uu ku yaalay, waxaana sidaas ay ku xaqiiqsatay meydkiisa oo markii dambe ay soo aaseen qaybo ka mida jirkiisa. Qaraxii shale ka dhacay Ex Control Afgooye waxa uu saameynta ugu badan ku yeeshay dadka ugu nugul bulshada, sida xoogsatada, ardayda iyo dad kale, waana mid ka mid a qaraxyadii ugu saameynta badnaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Ugu dambeynna, Cabdiraxmaan Ciro ayaa si qiirale kaga hadlay weerarkii Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si qiirale kaga hadlay weerarkii khasaaraha badan geystay ee shale ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciro ayaa ugu horreyn tacsi u diray dhammaan ehelada ay dadkooda ku dhinteen weerarkaas, isagoo kuwa dhaawaca u rajeeyay caafimaad degdega. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan jirin naxdin iyo tiiraanyo ka weyn in la gumaado shacab aan waxba galabsan, gaar ahaan arday iyo dad xoogsato ah. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka Muqdisho inaysan isdhiibin, islamarkaana ay ka shaqeeyaan horumarkooda. Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka waa naga intaa. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar, kana mid noqo saaxiibada joogto hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.